Xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, taasi oo si ku meel gaar ah ay ugu shaqeeyaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa maanta ka qabsoomay kulan labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay si wadajir ah ay ugu dhageysanayeen akhrinta koowaad ee miisaaniyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya ee sanadka 2022. Kulanka wadajirka ay yeesheen labada gole waxaa shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo sidoo kaleete Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulanka waxa uu ka sheegay in maanta labada gole ay dhageysan doonaan akhrinta koowaad ee miisaaniyadda dalka. Intaasi kadib, Wasiirka Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xildhibaanada labada gole waxa uu u sharxay qorshaha miisaaniyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya ee sanadka 2022.
Miisaaniyaddu, sida aad ka warhaysaan, aada aragteenna, guddiduna ka baaraan degi doonto, waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan. Dhinaca dakhliga markaad eegto, waxa weeyaan dakhli innaga aan ururino, domestic revenue, iyo kab miisaaniyadeed oo laynoogu kabo haddiiba la kabayo. In badan oo iminka aan la kabin baynu iska soo dhutinaynay. Waxay maanta tahay 947 milyan oo federal governmentka ah. Federal governmentka, of course, waxaad ogtihiin in dowlad goboleedyadu budget yihiin oo aanaan weli integration isku samaynin, laakiin aan iska warqabno iskuna soo dhowaanay. Intaas ayay ka kooban tahay. Waxa ay dabooleysaa waxa weeye kharashkeenna dowladda oo de running costka waxaa la yidhaahdo, oo dee mushaaraadka iyo ciidamada raashinkooda iyo howlgallada ciidamada iyo wixii kale dowladda ku shaqayn lahayd ayaa buddig u ah. Buddigtaasaa u ah runtii. Inta laga maarmi waayo ayaa priorities u ah, saa ka warhaysaan.
Xubno ka tirsan labada gole ayaa ka hadlay miisaaniyadda labada gole ay horkeeneen xukuumadda xilgaarsiinta.
Waxaan rabaa marka, guddoomiye, inaan soo jeediyo. Buuggaasaa naloo dhiibay, guddoomiye. Buuggaas yarka ahi macluumaad ku yaalla NF ma ahan. Waxaan rabnaa xisaab googo-an oo aan ka soo fikirno oo aan ka hadalno, sababtoo ah waa miisaaniyadii dalka weye. Waxa weye, maxaa la yidhaha, dadka shaqaalaha ah iyo, maxaa la yidhahda, xafiisyada kala duwan kharashkii aadaya weye.
Marka horta way fiican tahay in mar walba kolle dee xisaab xirka iyo dhinacaana inay ka muuqato way tahay, laakiin baarlamaankan sharafta leh in lala wadaaga detailska ku saabsan mashaariicdaani, horta cidda maamusha iyo hay-adaha gacanta ku haya iyo meelahay ku baxaan iyo sida ay dalka u kala gaaraan iyo saamaynta ay ku yeelato nolosha dadka, saamaynta ay mashaariicdaana ku yeelato. Hadday miisaaniyadeennu 900 oo milyan ay qoran tahay iyo ka badan, laakiin aanay saamayn ku lahayn nolosha dadkeenna, macnaha qornaanshaheedu waxay noo soo kordhinaysa ma lehe. Waxaan xalaalaynaynaa maalin walba jiho gaara ama dad gaari waxay ka faa'iidaysanayaan. Marka mashaariicdan horta detailskeeda iyo tafaasiisha la xiriirta meesha lacagahani ay ku baxaan iyo meeshay aadaan iyo cidda maamusha iyo wasaaradaha laftirkooda dee ay hoos yimaanayaan, in tafaasiisdaas la helo way fiican tahay.
Ugu dambeyntiina waxaa kulanka soo xiray Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, isaga oo sheegay in baarlamaanku ay ka doodi doonaan miisaaniyadda dalka. Sidoo kaleetina waxa uu sheegay in dib loo dhigay ka doodidda xeer hoosaadka golaha, isagoo xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kula dardaarmay inay ilaaliyaan soo xaadiridda Golaha Shacabka.
Marka golaha shacabka berrito waa isku soo noqonaynaa arrintii heer hoosaadka iyo magacaabista guddigan. Hortiinaan ku sheegi doonaa berrito, annagaa soo diyaarinayna, hortiinaan ku sheegi doonaa. Heer hoosaadkiina waan ka doodaynaa. Marka fadhigeena maanta waa noo xidhan yahay.
Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.